Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa maanta halkan ka duulay garoonka magaalada Garowe ee Maxamed Abshir, isagoo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi uu sheegay inuu ugu baxayo safar shaqo. Isagoo saxaafadda la hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u safrayaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waan u aadi doono safar shaqo oo ilaa 4 beri qaadan doono insha Allah. Safarkaas wuxuu ku saabsan yahay safar shaqo weeye oo la xiriira dhamaystirka mashaariic hore u socotay iyo kuwo tiro badan sidaa la socotaan dhowaan bilaaban doona insha Allahu. Waxaan rajeynayaa safarkaasi waxaan kula kulmi doonaa qeybo kala duwan ee beesha caalamka, safaarado, ururo caalami ah. Waxaan rajeynayaa afartaa kabacdi inaan dalka dib ugu soo laaban doono. Waxaan ku faraxsanahay waddankii oo nabada oo wanaagsan oo roobkii dayrtuna noo bilowday inaan ka tegayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa isaga oo nabada barwaaqaana inaan dib ugu soo laaban doono. Inta ka horeysana dardaarankeena waxa weeye in la xajiyo nabadgelyada, amniga iyo midnimada Puntland insha Allah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa saxaafaddu weydiisay sababta ay inta badan dagaaladu u dhacaan marka uu ka safro dalka, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye dagaalka anigu bilowgiisa iyo dhammaadkiisa waktigeeday leedahay. Haddii anoo baxay dagaal dhacayna dee waxaa laga yaabaa dee anugu taas anugu controlkeeda maleheya, sababtoo dhac cidda u dhacda la weydiinaya. Marka hawshaasi waa hawl military, waa hawl gaara, meeshaana munaasib maaha in lagaga jawaabo su-aalaha noocaas. Waa mahadsan.
Iyadoo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedada, ayaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan weydiinay inuu marayo magaalada Muqdisho ee fadhiga u ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Waa maraya Muqdisho, caasimadda dalka weeye. Waxaa cid baa naga xigtaa annaga caasimadda dalka.
Si kastaba ahaatee, safarka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo 100 maalin ku siman ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.